Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay isku dayeyso inay ka hor tagto aqoonsi ay Somaliland hesho. Waxaanu Maraykanku xusay in Shiinuhu qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu ku carqaladeeyo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida dib u eegista dhaqaalaha iyo amniga ee Maraykanka ee Shiinaha ku wajahan ayaa waxa ay warbixin ay soo saareen bisha Noofembar waxa ay ku sheegeen in Shiinuhu uu qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu cadaadis xooggan ku saaro laba dowladood Afrikaana oo ay Somaliland ku jirto. Shiinaha ayaa tallaabooyinkan uga dan leh si uu u joojiyo sida ay Taiwan xidhiidh ula yeelanayso dalalkan ku yaala Geeska Afrika. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay taageero siisay dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegata Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Maraykanku warbixintan ay soo saareen guddidani ku sheegay in qorshahan uu yahay mid uu ku doonayo Shiinuhu sidii uga hortegi lahaa xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in Shiinuhu isku dayayo inuu ka hortago dadaalada dhinaca aqoonsiga ee Somaliland ee ka socda waddanka Maraykanka, iyagoo taasina ka sameeyey falcelin deg deg ah oo Shiinuhu qaaday. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya u dirtay ergo adkaysa sheegasada Soomaaliya ee Somaliland si ay uga hortagaan xidhiidhka Somaliland iyo weliba dadaaladeeda ay ku raadinayso aqoonsiga caalamiga ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in kasta oo Shiinuhu qaaday tallaabooyin badan oo ka dhan ah Somaliland, haddana in Somaliland iyo Taiwan xidhiidhkoodu sii xoogaysanayo, islamarkaana bishii Julaay ee sannadkan 2025-ka ay galeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan dhinaca iskaashiga ciidamada badda. Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay dadaalada Taiwan iyo weliba xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyo weliba soo jeedintii senatarka Ted Cruz ee ku saabsanaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, kadib markii uu waraaq u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sheegayey inuu Somaliland aqoonsado. Warbixintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in tallaabooyinkan ay Shiinuhu qaadayaan ay tahay kuwa joogto ah oo ay doonayaan inay kaga hortagaan aqoonsi Somaliland hesho iyo weliba saamaynta Taiwan ay ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika. Warbixintan ayaa waxaa loo gudbinayaa Koongareeska Maraykanka, iyadoo inta badan ay warbixintan qaybo ka mid ahi ay xambaarsan tahay sidaa Somaliland ay u tahay dal madax bannaan oo doonaya aqoonsi caalami ah, islamarkaana ku yaala bogcad istaraatiiji ah, islamarkaana xidhiidhka sii kordhaya ee Taiwan uu yahay mid muhiim u ah Maraykanka, maadaama oo uu Taiwan Maraykanku.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Marka koowaad guul baan leeyahay Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waynu guulaysanay, insha Allahu biidnillahi kariim. Inoo sii share garee clipkan. Clipkan waad inoo sii fogeynaysaan. Waxaan doonayaa inaan qodobadaa isdaba isyaro dul taago. Waxaynu ognahay horta bisha 12aad ee fooda inagu soo haysa dhammaadkeeda, 26-keeda, 27-keeda, waa maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladaa Xamar joogta ee Fiila Wardhiigley marka ay tartamayaan ee doorashadoodu soo dhowaato, waxay ku ololeeyaan been bay dadkooda u sheegaan. Waxay yidhaahdaan: "Somaliland baan keenaya, Somaliland baan soo celinaya, wadahadal baan la furaya, sidanaan samaynaya, waxaan midaynaya, waxbaan fulaaminaya." Beentaasay ku awrkacsadaan horta iyagu qolada Xamar joogta. Madaxda Somalilandna waxaynu codka ku siinaa waxay shacabka yidhaahdaan: "Waxaanu keenaynaa ictiraafka Somaliland baanu keenaynaa." Labadaa qodob ayaa horta kala duwanaanshaha waxa weeyaan bidixda iyo midigta ay yihiin. Maxaan ka wadaa? Qolada Xamar joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, Fiilla Wardhiigley, hoog baa u sugnaaday. Sababtu ugu sugnaaday waxa weeye Xasan wuu sharaxan yahay oo bisha waxay doorashadood, doorasho kusheegtoodii waxaa ka hadhay 6 bilood. Teendhadaa laisla tegayaa, Afisyooni laisla tegayaa, Afisyooni. Wuxuu ka cararayaa ictiraafka Somaliland buu ka cararayaa. Orod kasta, kharash kasta, dadaal kasta, missionaries kasta, cid kasta waa adeegsaday. Xitaa xabaalihii qoday, lacagtii waxa weeyaan siistay dhulkii xabaalaha xitaa waa bixiyey. American missionaries buu xitaa adeegsaday si waxa weeyaan aqalka Maraykanka, Aqalka Cad loo hor istaago oo loogu qanciyo madaxweyne Donald Trump iyo Ted Cruz in waxa weeye Somaliland aan la ictiraafin. China lacag siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba waa sameeyey, waa is hortaagi kari waaye. Bad ninka is hortaagaa amba dhex galaa isagaa dee ku hafanaya. Hees baa odhan jirtay: qofka gala badweynta isagoo aan dabaal baran, yani waxa weeyaan wuxuu ka faa'iido isagaa u taallaa dee. Wax allaalay wax inaga gelay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka cararayaa Xasan Gurguurte markuu teendhada tago in la yidhaahdo Somaliland xaggaad geysatay. Tuu ka cararaya horta dhimashadiisa waa taa. Haddaba dhulgariir iyo asqa siyaasadeed iyo waali maskaxdaa dhiig kaga furanaya maalin dhow, insha Allahu biidnillahi kariim.
Aqalka Maraykanka, aqalka looga taliya caalamkan, aqalka looga taliya adduun weynaha ayaa waxa weeye Somaliland ay hor taallaa dee. Waxa weeyaan qadiyadda Somaliland ay miiskeeda saaran tahay, waayo iyagaa nimankan ina danaynaya, iyagaa Maraykanku ina danaynaya, reer Yurub iyagaa ina danaynaya. Marinbiyoodkaasay rabaan, Baabilmandab iyo Gacanka Cadmeed bay doonayaan inay Somaliland degaan bay doonayaan, inay halkaa ka kaantaroolaan ganacsigooda, saliidooda, shidaalkooda qaydhin ee ka baxaya waxa Baabilmandab maraya, ee Suways Kanaal ka gudbaya, ee halkaa Masaaridu cashuurta kaga sii qaadanayso, ee dhinacan Xuutiyiintu ka weerarayaan, ee dhinacan la cunuqabateynayo. Caalamka badda casba halkaa u fadhida, halkaasay rabaa Maraykanku markaa inay istaagaan, ay fadhiistaan, si nimankaa Xuutiyiinta la yidhaaho ee Yeman qabsaday, ee shidaalka Kuweyt uga imanaya Maraykanka iyo reer Yurub, ee Gadar uga soo baxaya, ee Imaaraadka uga baxaya, ee uga baxaya waxa weeyaan meesha la yidhahdo Jordan, ee Cumaan uga baxaya, ee Sacuudiga uga baxaya, ee containerska ah, ee cargoga ah, ee America iyo Yurub ku socda, ee badda cas maraya, inuu nabad halkaa ugu maraabay doonaya, inay saldhigyo military oo waaweyn oo diyaaradahoodu Berbere ka kacaan oo ay maraakiibtooda saa u dulmaraan ay u ilaaliyaan ayaa horta Maraykanku doonaya. Xasan Gurguurte walaa Jin Jang Jun walaa waxa weeyaan nimanka Aasiyaanka ah ee abeesada iyo mascagaleyda cunaa waxay is hortaagi karayaan maaha. Somaliland guul baan leenahay. Qarankani waa guulaystay, qarankani meel buu ku socdaa. Proportional rainbow motion baynu nahay. Ictiraafkeennii kabaabigu inoo soo saaran yahay. 35 sannadood wixii aynu halkaa u fadhinay, aynu u gaajoonnay, ee roobku inoo helay, ee aynu u qadnay, ee aynu u baaba'nay, aynu halkaa u taagnayn, aynu u qaylinaynay, albaab walba u garaacaynay, adduunyada waxaynu u xiijinaynay, gebagabadiisii baynu reer Somaliland horta maanta maraynaa dee. Qori ciideed kasta iyo foosto kasta iyo cadaadis kasta iyo political pressure iyo repulsion kasta, Xasan Gurguurta iyo xulufadiisa saaqiin tahay iyo kuwaa waxay faylgarooray ee caalamku dawarsigooda nacay, ee Xamar fadhiya, ee bilaa sharafta iyo bilaa dignitiga ahi, awood kasta waxay lahaayeen waxay isugu geeyeen inaan Somaliland la ictiraafin. Laakiin dee bad ninka galaa isagaa ku dhimanaya amba ku xiiqaya haddaanu dabaal aqoonin. Waxaan ka wadaa reer Yurub iyo Maraykanku iyagaa danaynaya Somaliland, iyagaana danaynaya, iyagaana raba. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: dantiis mooge mara duuga hortiis buu dhammaadaa. Dee qofku hadduu dantiisa garan waayo halka uu ku socdo, war duqsigu saxarada wuxuu ugu jiraa dantiisu ugu jiraa. Dee danahooda iyagu fushanaya reer Yurub iyo Maraykanku oo Maraykanku hogaaminayo. Innagana ictiraafkeena yar baa dhiid warqadeena la hoos fadhinaa. Keliyaata waxaynu ka doonaynaa waxa weeye baasaboorka Somaliland inaynu ugu baxno adduun weynaha. 22 dal hadduu ku ictiraafo, war 16 dal hadduu ina ictiraafo, saasaa qarankeenu nation ku yahay. Lacagteennu ku hirgashay, baasaboorkeennu ku hirgalay, qarankeennu ku hirgalay, calankeennu ku hirgalay, loogada qarankeennu ku hirgashay. Adduunyada aynu kula naaloonaynaa dee. Adduunkuna isagaa ina danaynaya dee, waayo Somaliland ba waxay ku taallaa bogcad muhiima, bogcad wanaagsan oo muhiima oo khayraadkeeda iyo resourcegeedu waxa weeye full of yahay. Adduunkuna waa wax isdhaafsi, waxbaa adduunka la isku darsadaa dee. Qof baahan oo saboola oo gaajoonaya markaad wax siiso ood siiso ood siiso, mar saddexaad waxaad oranaysaa: "Miyaan ku dhalay dee anigu? Shaqa tag, waa Xamar." Markii adduunyadii ay siiyeen, la siiyey, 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 dhargi waayeen, caalamku wuxuu ku yidhi: "Annagu kumaanaan dhalina dee, shaqa tag Xamaray, hana xiijinin. Waxa weeyaan 40 sannadood baanu ku quudinaynay, wax feedback oo ka baago kaasoo noqdayna ma aragno." Saasaa horta la kala yahay. Reer Somaliland baan usoo noqonaya. Intaa hadda reer Somaliland oo dhuuxa, waxaynu taagannahay isgoys baynu taagannahay, very sensational issue, isgoys triangle Bermudaynu taagannahay, xilli kala dhaqaaqaynu taagannahay, xilli adag oo Somaliland qarannimo international nation ay u guurayso aynu taagannahay, xilli Somaliland u guurayso international country have international recognition baynu u guuraynaa. Reer Somaliland waxaa loo baahanya inaad gacmaha isqabsataan, wax walba dhulka dhigtaan, dantiina u midowdaan, xuduudihiina ilaashataan, amnigiina ka shaqaysataan, ciidanka qaranka la shaqaysaan, ciidanka bilayska la shaqaysaan, sirdoonka la shaqaysaan, depending on each other aad noqotaan. Dowladda aynu iska rab taagno. Ictiraafkeennii baa kabaabiga saaran, lafaha la isu tuurayaa, foostooyin baa laisku soo riixaya. Wax kasta aad aware las noqotaan, waxaanu idiin soo gudbinaynaa aad qaadataan. Wax kale haddaanad garanayn, kilibada sii share garaysaan, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Guuliga gobonni baan leenahay Somaliland.